Keenay Allah og iyo dadka ka dambeeya iyo dowladda Jabuuti. Waxaan se isleeyahay waxa weeye, sidaad sheegtayba Xasanow, dowladda Xamar ka talisaana waa gebagebo, ta kalena kama sii foga oo qudheedu way daciif bay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inaan ka baryanaa gebagabada ay yihiin inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba jooga u qalma. Hase yeeshee waxa weye su-aalahaynu isweydiinanaa waxa weeye, maxaa ka soo bixi kara, maxaan ka soo bixi karin, maxay dadka Soomaaliyeedna sugayaan? Saddexdaas su'aalood ayaan isleeyahay way maarayn doonaan waxa meesha ka socda, walaal.
Maxay kula tahay waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ama ay tahaba in xilligan laga wada hadlo?
Waxaa laga wada hadli doonaa dee guntooda kuma jiro ma ogi, laakiinse waxay u eeg tahay magaalada Muqdisho oo dowladda ka talisaa waxay iyadu maskaxdeeda ku jirta in ninka Muuse Biixi la dhehe madaxda Hargeysa ka ah in la maamuuso, mansabad sare la siiyo dowladda isagu maybe uu soo dhiso, qaarkood siday ka hadlayaan. Laakiinse waxay ku khaldan yihiin waxa weeyaan xurgufta ka taagan Hargeysa iyo waqooyi ama Somaliland ma oga. Qolooyinka ka imanaya Hargeysana waxa weeyaan yaan laynagu eedayn iyo kaa wax diiday, laakiinse u malayn maayo wax qancin kara dadka reer waqooyiga iyo dadka koonfurta ee Soomaalida ah inay iyagu qudhoodu keeni doonaan, walaal.
Brofesore, sidaynu ognahay ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, ee meelo kala duwan ayaa lagu qabtay. Wadahadalkan hadda maanta ka furmaya Jabuuti maxuu kaga duwnaan karaa kuwii ka horreeyey?
Ilaahay wax walba wuu kari karaa oo waxaan kuwii hore ka soo bixi karin baa ka soo bixi karaa, laakiinse waa inaynu fahamnaa siday dowladnimada u shaqayso. Haddii xataa waxay ku heshiiyaan wanaaga, waa in Hargeysa la geeyaa, waa in Xamar la geeyaa, ilaan baarlamaanaha jira labada meeloodba. Baarlamaanadaasi ma ogolaan doonaan, labada qof waxay doonayaan ma samayn karaan. Waxay keeni karaan ra'yi laga yaabo inuu dadka qanciyo ama una qancin. Marka ismalihii labada meelood tashiga yaalla, Xamar talada taalla iyo Hargeysa talada taalla, Ilaahay ka sokow u malayn maayo inay keenayaan wax lagu haqabeelo labada meelood, walaal. Laakiinse waxa muhiima in dowladda Jabuutina fursad la siiyo. In badan bay Soomaali u dadaashay oo Carta waa tii keentay, waa tii ka horreysay markii qalalaasuhu bilaabmay 91-kii ha iskugu yeedhay dadka Soomaaliyeed. Marka maamuuska ay bixinayso inay qadariyaan oy wax dadka Soomaaliyeed qanciyaan labadan qoloba ayaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo, walaal.
Waayahay brofesore, marka ay timaaddo wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti ma tahay halkii ku habbooneed oo dabcan kaga wanaagsan meelo kale in lagu qabto?
Waxaaban Xasan oo arkanaa wixii Cartahay keentay ee laakiinse Muqdisho lagu fashiliyey. Waxay keentay Jabuuti oo kale in markii burburku yimiday dad la iskugu keeno oo Xamar lagu soo celiyo. Markaa waxay Soomaaliday u taallaa, jamhuuriyadda ka socota Hargeysa iyo Muqdisho ka socota ayay u taallaa inay qadariyaan walaalaha Jabuuti waxay Soomaali la doonayaane inay Soomaali midowdo, in xaq lagu midoobo, xaaraantii hore in laga baxo, dunuubtii la galay in laga toobad keeno. Hadday iyaku dad wax yihiin qiimo leh, iyakaa maamuuskaasi ka meel midhodhelin lahaa. Laakiinse ahmiyadda, walaalkay, waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel hay joogaanba min Raaskambooni ilaa Saylac waxay u haraadan yihiin maamul aan qabiila ku dhisnayn, maamul islaamnimo iyo Soomaali ku dhisan. Labada nina hogaaminaya labada meeloodna midkoodna ra'yigaasi ma curin karo, walaal. Laakiinse waxaan filanaa inay fahmaan dhiilada iyo balambalka dadka Soomaalida haysta, Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa Xamar.